Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo dhoweysay orodyahan Cabdi Nageeye oo u dhashay Somaliland, islamarkaasina warda wadanka Holland. Ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamuud Xasan Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye.
Iminka waxaan doonayaa ugu horreyn inaan ku hambaliyeeyo Rotterdam orodkii maratonka ahaa ka dhacay, oo runtii uu ku guulaystay inu wada daawananay maalmo ka hor. Runtii waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii wadi doono dadaalkiisa. Waxaa kaloo rajaynayaa Soomaali badan oo dhallinyaro badan ayuu role model u yahay, inay kuwaasna runtii ku dayan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqdo. Isna wixii khibraddiisa ah iyo aqoontiisa ah inuu runtii u transfer garayn doono, insha Allah, dhallinyaradaas. Annaguna insha Allah aanu ka faa'iidaysan doono waa aragnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisaba, insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhowo magaaladaadii, dalkaaga kusoo dhowo, Cabdi. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhowaan dhowaan, insha Allah, inaad rikoodho waaweyn insha Allah dhigi doonto.
Runtii isagoo orodkaasi saacad fiicanna ku orday, 2 saacadood iyo 4 mirir, iminkana nagu soo gaadhay waddankiisii hooyo ama dhulkiisii ku soo noqda. Annaguna halkan aanu kusoo dhaweynno maanta, aan leenahay kusoo dhawo waddankaagii, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu isaguna, insha Allah, dhallinyarta runtii uu taageeri doono, wixii khibrada iyo wixii aqoonaba, insha Allah, uu la garab istaagi doono. Markaa Cabdi Nageeye waxaan leeyahay kusoo dhawo waddankaagii, insha Allah. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad, insha Allah, maratoonka aad jebin doonto, insha Allah, rikoodhkiisa, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Dhankiisa orodyahan Cabdi Nageeye ayaa halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland soo dhoweynta ay kusoo dhoweeyeen dalkiisa hooyo.
Kolley maasha Allah, ilaha mahad iska leh. Orodkaas ka dhacay magaalada Netherland waan ku guuleystay, aniga yarka, aniga Bashiir Cabdi oo si fiican isku saacidnay. Bashiir Cabdi isagana dhaawac yar iska hayay oo shanaad isna soo galay. Soomaalidana waxaan tusnay in Kenyaanka, Itoobiyaanka iska dhici karno. Maasha Allah, waan dhowahay, waan mahadsantihiin.